Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah FIFA oo hal dal oo caana ka mamnuucday tartanka Koobka Adduunka sanada 2026, Liverpool oo durbo go-aan ka gaartay cidda buuxinaysa booska Maxamed Salaax, amaah mise iib, Manchester United oo go-aan ka gaartay mustaqbalka Andre Onana, Franco Mastantuono: "Messi aad ayuu iga carooday go-aankii aan qaatay." Michael Owen oo magacaabay laacibka ugu fiican kubadda cagta waqti xaadirkan, Vitinha oo shaaciyay hadafkiisa ugu weyn ee xulka qaranka Burtuqiiska, Marc Cucurella oo magacaabay xidiga ku guuleysan kara Ballon d'Or-ka, Lionel Andres Messi oo warweyn kasoo saaray mustaqbalkiisa xulka Argentine, iyo sidoo kale ganacsade Braziliana oo hantidiisa ku wareejiyey ciyaaryahan Neymar da Silva. Aynu ku bilownay, waxaa si rasmiya loo xaqiijiyey in hal dal laga reebay lagana hor istaagay ka qaybgalka Koobka Adduunka sanada 2026 ee lagu qabanayo USA, Canada iyo Mexico. Intii lagu guda jiray isreereebka, dalal badan ayaa wajahay ganaaxyo ku meel gaara ama gebi ahaanba laga tiray tartanka. Bishii February, FIFA waxay ganaaxday xiriirka kubadda cagta Congo sababo la xiriira falagelinta culus oo aan sharciga ahayn. CAF ayaa islamarkiiba kansalay kulamadoodii usoo horay, inkastoo ganaaxa laga qabay bishii May. Congo mar hore ayaa laga reebay isreereebka kadib markii ay lumiyeen shan kulan oo xiriira. Dhanka kale, Eritrea ayaa gebi ahaanba isaga baxday tartanka isreereebka ka hor inta aanay ciyaarin hal kulan, iyagoo warbixinada ay sheegayaan in maamulka dalkaasi uu ka cabsi qabay in ciyaartooydoodu ay magangelyo ka dalbadaan dalalka ay u safrayaan. Inkastoo bishii May dib ay ugu soo laabteen kubadda cagta caalamka markii ugu horeysay muddo ka badan 5 sano, haddana kama qaybgalayaan isreereebka Koobka Adduunka. Hase yeeshee, dalka sida rasmiga loo mamnuucay waa Ruushka. FIFA ayaa UEFA u joojisay dhammaan tartamada caalamiga ah tan iyo duulaankii Ukraine bishii February 2022, welina looma ogolaan inay kusoo laabtaan kubadda cagta tartamada rasmiga. Sidaas daraaddeed, Ruushku waa dalka keliya ee sida tooska uga maqan Koobka Adduunka sanada 2026 sababo ciidan iyo siyaasad darteed. Kooxda Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay si dhow ula socoto Michael Olise, kaasi oo loo arko inuu noqon karo beddelka fog ee Maxamed Saalax. Sida uu qoray saxafiga Louis Staley, Olise ayaa horey ugu ciyaaray Crystal Palace, balse hadda ku sugan kooxda Bayern, kana mid noqday bartilmaameedyada ugu sarreeya ee Reds mustaqbalka dhow. Inkastoo heshiiska rasmiga aan la xaqiijinin, haddana xogta hore ayaa muujinaysa in Olise uu yahay ciyaaryahanka ay Liverpool si dhaba u doonayso haddii la filaya inay tallaabo qaado suuqa xagaaga soo socda ama kan dambeeyaba. Iyadoo mustaqbalka Saalax aan weli caddayn, haliiga Masar ayaa laga yaabaa in kooxda uu ka taga sanadada soo socda, taasi oo ka dhigan in Olise oo leh halabuur iyo khibrad Premier League uu noqon karo xidiga ku habboon ee weerarka Anfield. Olise waa magaca taageerayaasha iyo suxufiyiinta indhaha ay ku hayaan, waxaana la sugayaa in haddii Liverpool ay si dhaba ugu dhaqaaqi doonto ciyaaryahankani. Mustaqbalka Andre Onana ee Manchester United ayaa galay xaalad mugdi ah kadib markii uu si toosa uga hoos maray Altay Bayindir iyo saxiixa cusub ee Lammens, kaasi oo ka dhigaya inuu noqdo golhayaha saddexaad ee kooxda. Sida uu qoray wariyaha Graeme Bailey, United ayaa u sheegtay Onana inuu xor u yahay inuu koox cusub raadsado, iyadoo amaah loo arko ikhtiyaarka ugu macquulsan, inkastoo iib toosa sidoo kale inta la tixgelinayo. Kooxda Galatasaray ee Turkiga ayaa durbo muujisay xiisaha, halka dalalka Sacuudiga ay sidoo kale inta diyaar u yihiin inay miiska saaraan dalabyo waaweyn. Hoosu dhaca Onana ayaa yimid kadib markii xilli ciyaareed jahwareera uu ku dhammaaday, waxaana maamulka Old Trafford ay diyaar u yihiin inay fasaxaan inta ka horeysa suuqa Janaayo. Waxaa si toosa loogu sheegay inuu ka hor xilli ciyaareedka uu raadsado koox cusub, taasi oo ka dhigaysa in albaabada ay u furan yihiin. Daayarka kooxda Real Madrid Franco Mastantuono ayaa shaaca ka qaaday dhacdo qosol iyo cabsi isugu jirta ee dhex martay isaga iyo Lionel Andres Messi intii lagu guda jiray ciyaartii Argentine 3-0 ay kaga adkaatay Venezuela, kaasi oo qayb ka ahaa isreereebka Koobka Adduunka.
Mastantuono oo 18 sano jir ah ayaa markaa ku sugnaa kulankiisii labaad ee caalamiga xulkiisa, wuxuuna sheegay inuu Messi aada uga xanaaqay markii isaga uu go'aansaday inuu laado kubad halkii uu siin lahaa xidiga Inter Miami oo gool kale inta ku dhalin lahaa. Isagoo ka hadlay arrinta ciyaarta kadib ayuu yidhi: "Wuxuu rabay inuu dilo, laakiin wuu fahmay. Waxaan ka cudur daartay ciyaartaasi." Mastantuono ayaa sheegay in ciyaarta ay ahayd mid dareen gaara xambaarsan, maadaama laga yaabay inay noqoto kulankii ugu dambeeyey Lionel Andres Messi uu ku ciyaaro tartan rasmiya gudaha Argentiin. "Waxay ahayd waxaan weligay ilaawi doonin inaan garoonka River Plate kula safto Lionel Messi. Waa riyadaydii caruurnimada. Wuxuu ahaa halyeygayga tan iyo markii aan yaraa. Waxaan daawan jiray xirfadiisa oo dhan." Messi ayaa ciyaartaasi laba gool ka dhaliyey, isagoo mar kale muujiyey sababta loo tixgelinayo xidiga ugu weyn taariikhda kubadda cagta, halka Mastantuono uu weli ku jiro marxaladda uu ku kasbanayo booska joogtada ah ee uu ku yeelanayo xulka Argentiin iyo kooxda Real Madrid. Halyeygii hore ee xulka qaranka England iyo kooxda Liverpool Michael Owen ayaa si weyn u ammaanay weeraryahanka Real Madrid iyo xulka Faransiiska Kylian Mbappe, isagoo ku tilmaamay inuu yahay ciyaaryahanka ugu fiican kubadda cagta maanta. Owen oo ka hadlay barnaamijka Rio Ferdinand Presents ayaa yidhi: "Waa ciyaaryahanka ugu fiican adduunka. Wuxuu leeyahay awood ciyaareed uu ku bedeli karo daqiiqad kasta." Weeraryahankii hore ee England ayaa si gaara uga hadlay xirfadda Mbappe iyo sida uu khatar ugu leeyahay daafacyada. "Wuxuu leeyahay karti uu ku ceebeeyo daafac kasta. Haddii uu ku helo meel bannaanka, hal taabasho ayuu ku burburin karaa. Wuxuu leeyahay xawaare sare, si fudud ayuuna ciyaar kasta u bedeli karaa." Mbappe oo ku biiray Real Madrid kadib sanado badan oo uu joogay Paris Saint-Germain ayaa durba saameyn muuqata ku yeeshay kooxdiisa cusub, isagoo sidoo kale hogaaminaya xulka qaranka Faransiiska kulamada caalamiga. Hadalka Owen ayaa sii xoojinaya dooda ku saabsan Mbappe inuu yahay hogaamiyaha cusub ee kubadda cagta, kadib markii ay hoos u dhacday loolankii Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo ee ciyaaraha ahaa kuwa ugu fiican adduunka. Xilli uu socdo fasaxa ciyaaraha caalamiga, xidigaha ugu badan ayaa looga yeeray inay matalaan dalkooda. Laacibka qadka dhexe Paris Saint-Germain Vitinha ayaa si cad u muujiyey hamigiisa weyn, isagoo sheegay in guul uu ka gaaro koobka adduunka sannada 2026-da ay noqon lahayd riyadiisa ugu sarreysa. Isagoo ka hadlay shir jaraa'id ka hor kulanka Burtuqiiska ay la ciyaareysa Armenia, kaasi oo qayb ka ah isreereebka koobka adduunka, ayuu yidhi: "Yaanan ku riyoonaynin ku guulaysiga koobka adduunka. Taasi waxay noqon lahayd wax quman. Waxaan horey ugu gaarnay guulo waaweyn tartamada Yurub. Waxaan ku guulaysanay mid ka mid a koobabka ugu waaweyn. Koobka adduunkana waa midka aan tiigsanayno. Waxaan ku dadaali doonnaa inaan hanano." Vitinha ayaa ku adkaystay in Burtuqiiska ay leeyihiin tayo iyo khibrad lagama maarmaana, balse ujeedada ugu weyn ay tahay in la gaaro guusha ugu weyn ee kubadda cagta caalamka. Daafaca Chelsea xulka qaranka Spain Marc Cucurella ayaa magacaabay ciyaaryahanka uu arko ku guuleystaha Ballon d'Or-ka sanada 2025, isagoo farta ku fiiqay weeraryahanka daada yar ee Barcelona Lamine Yamal. Cucurella ayaa ku ammaanay Yamal inuu soo maray xilli ciyaareed cajiiba, taasi oo ka dhigaysa mid u qalma abaalmarinta ugu sarreysa kubadda cagta. Labada ciyaaryahan ayaa sidoo kale iska garab ciyaara marka ay ka ciyaarayaan Spain. "Yamal wuxuu lahaa sanad weyn, wuxuu u qalmaa Ballon d'Or-ka," Cucurella ayaa u sheegay warbaahinta. "Xitaa haddii uusan ku guulaysan, waa weli ciyaaryahan daayara, mustaqbalkiisana waa mid aad u ballaaran." Yamal oo 18 sano jir ayaa horey ugu jiray liiska musharaxiinta ugu sarreysa abaalmarinta Ballon d'Or-ka, isagoo kala kulmaya tartan magacyo waaweyn oo ay ku jiraan Ousmane Dembele iyo Kylian Mbappe. Waxaa la filayaa in natiijada rasmiga ee ku guuleystaha Ballon d'Or-ka sanadkan lagu dhawaaqi doono dabayaaqada bisha haatan aynu ku jirno. Xidiga weyne reer Argentina Lionel Andres Messi ayaa go-aan kama dambeysa ka gaarin ka qaybgalkiisa koobka adduunka, inkastoo weli uu muujinayo heer ciyaareedkiisa sare. Messi oo laba gool dhaliyay guushii 3-0 Venezuela tartanka isreereebka koobka adduunka ayaa sheegay inuu ku tiirsan yahay dareenkiisa si uu u go'aansado mustaqbalkiisa Argentiin. "Weli waan xiiseynayaa oo waan ku dhiiranahay inaan ciyaaro. Sida had iyo jeer aan dhaho, waxaan u socdaalaa maalinba maalinta xigta.
Inaan raacayo dareenkayga. Waxaan isku dayayaa in naftayda aan runta u sheego. Marka aan fiicanahay waan ku raaxaystaa, marka aanan fiicnayna xiiso iguma jiro oo aan ma doonayo inaan imaado xulka, Lionel Messi ayaa u sheegay saxaafadda. Xidiga Inter Miami ayaa intaasi ku daray in go-aankiisa uu ku xirnaan doono xaaladiisa jir ahaaneed iyo diyaargarowga xilli ciyaareedka soo socda. Waxaan dhammaysan doonaa xilli ciyaareedkan, kadibna waxaan geli doonaa diyaargarow. Waxaan rajeynayaa inaan si fiican u dhammaysto xilli ciyaareedka MLS-ka, kadibna aan yeesho pre-season fiican. Markaasi kadib ayaan go-aan kama dambeysa ka gaari doonaa koobka adduunka. Messi oo ah 38 sano jir ayaa weli ah tiirka ugu muhiimsan xulka qaranka Argentiin, waxaana taageerayaasha iyo khubarada kubadda cagta ay indhaha ku hayaan haddii uu ka qaybgeli doono koobka adduunka ee lagu qaban doono USA, Canada iyo Mexico. Warbixino kasoo baxay Brazil ayaa sheegaya in Neymar Jr oo 33 sano jir ah uu dhaxli doono hanti lagu qiyaaso 846 milyan, ku dhowaad 1 bilyan, kadib markii ganacsade Braziliana oo hodan ah uu dhaxal ahaan ugu wareejiyey dhaxalkiisa oo dhan, inkastoo la sheegay inaanay weligood is arag. Sida uu qoray wargeyska Ragay Brazil, dhaxalkan ayaa si rasmiya loogu diiwaangeliyey xafiiska ku yaala Porto Alegre 12-kii Juun, waxaana goobjoog ka ahaa laba markhaati. Si kastaba, maxkamadda Brazil ayaa weli u baahan inay si buuxda u ansixiyaan qoraalka dhaxalka ka hor intaana Neymar loo aqoonsan inuu yahay dhaxal sugaha rasmiga. Ganacsadahan ayaa lagu sheegay inuusan guursan oo aanu wax caruura lahayn, taasi oo keentay in Neymar uu u arko qofka ku habboon uu hantidiisa ku wareejin karo. Warbixinada maxalliga ayaa intaasi ku daraya inaa aada ula xiriiray qoyska dhowaan Neymar iyo aabihiis, taasi oo xasuusisay xiriirka isaga iyo aabihiisi oo geeriyooday. Neymar laftiisa weli kama uusan hadlin arrintan oo noqotay mid si weyn looga hadalhayo Brazil iyo adduunka oo dhan. Hase yeeshee, xitaa haddii dhaxalkan la ansixiyo, waxaa jiri kara caqabado sharciyadeed oo soo baxaya inta lagu guda jiro habraaca maxkamadaha. Dhanka ciyaaraha, Neymar ayaa bishii Janaayo kusoo laabtay Santos, naadigiisii caruurnimada, kadib oo ay aragnimo guuldarro ahayd oo uu kusoo yeeshay horyaalka Sacuudi Pro League, isagoo u ciyaaray Al Hilaal. Intii lagu guda jiray qeybtii labaad ee xilli ciyaareedka 2024-2025, waxa uu dhaliyey saddex gool 14 kulan gudahood, isagoo mar kale soo nooleeyey xiriirkiisa kooxda markii hore uu u dhaliyey 136 gool 225 kulan intii u dhexaysay 2009-kii ilaa iyo 13-kii. Bishii Juun, Neymar ayaa cusbooneysiiyey heshiiskiisa Santos, taasi oo ka dhigaysa rajadiisa inuu mar kale kusii biiro xulka Brazil ee Selecao marka la gaaro koobka adduunka sannada 2026-da.